Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka HBN. Qodobada caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo soo dhoweyntiisa laga dareemayay magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya oo sheegtay sababta Itoobiya loogu soo daray howlgalka AUSSOM xilli Burundi laga waayey, faahfaahino ka soo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Maraykanka oo ka qayb galay howlgallo ka dhacay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta baaqday iyadoo guddoomiyahana fariin carala ugu diray xildhibaanada. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawanaysaan wararka Soomaalida ee caawa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada daawadayaal, caawa waxaan ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa in uu maalinta beri ah soo gaaro magaalada Muqdisho, isagoo ona kulan la qaadan doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waxaa soo dhoweyntiisa laga dareemayaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo ona boorarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed lagu xardhay waddooyinka halbowlaha u ah magaalada caasimadda ah. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa daba socda kulamo ka dhacay Addis Ababa oo looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal oo xumaaday kadib markii Itoobiya ay heshiis la gaartay Somaliland, taasi oo Soomaaliya ay kasoo horjeesatay. Kadib heshiiskii labada dal ay ku gaareen magaalada Ankara, mas-uuliyiinta labada dal waxay wadeen kulamo lagu xoojinayo xiriirka iyo danaha labada dal, iyadoo kulamadaas intooda ugu badan ay ka dhaceen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kulankan ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo labada hoggaanna ay ka wada hadli doonaan xoojinta danaha labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay sababta Itoobiya loogu soo darayo howlgalka AUSSOM xilli howlgalka laga waayay dalka Burundi. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dalalka laga saaray iyo kuwa lagu soo daray howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Waxa ay shaacisay sababta loogu oggolaaday ciidanka Itoobiya inay ka mid noqdaan kadib markii dhowaan lagu dhawaaqay in si rasmi ah ay kaga mid noqonayaan howlgalka hoos imaanaya Soomaaliya. La taliyaha amniga madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo ka hadlayay qorshaha howlgalka AUSSOM ayaa carbaabay in lagu soo koobay shan dal, iyada oo dhammaantood ay ka amar qaadan doonaan dowladda Soomaaliya. Howlgalka waxaa si toos ah uga haray dalka Burundi kadib markii aysan kasoo muuqanin shaxda ay dejisay dowladda Soomaaliya. Waxa uu hoosta ka xariiqay la taliyuhu in Itoobiya sababta loogu soo celiyey howlgalka inay tahay mowqifkeedii inay beddeshay kadib heshiiskii Ankara oo ay ku caddeysay inay ilaalinayso danaha midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya.
MOU da ay kala saxiixdeen ayaa marka caqabad cusub abuurtay oo noqotay in aanan dowladda Itoobiya markaas inaanan lagu darin haddiiba aysaan u dhaqantay. Sanadkii gabagabadiisii ayaa Ankara waxaa lagu soo gabagabeeyey isfahamwaagaas oo ay dowladda Itoobiya inay hawshii dib uga degtay ay qiratay. Markaas kadib ayaan haddana degdeg waxaa loo bilaabay sidii hawshaas ciidamada Itoobiya ay uga qayb qaadan lahaayeen, maadaama ay dhul ballaaran ay joogeen oo kala wareegu uu xoogaa adkaan lahaa. Ayaa dowladda Soomaaliya waxaa u soo baxday in ay ka fududahay ciidankii markaas joogay, oo dabcan markaas lagu dabraayo in qaabkay u dhaqmi jireen iyo wixii ka horreeyey xilligan in ay isbedelaan oo ay noqoto in ay ixtiraamayaan gobonnimada Soomaaliya oo ay dowladda federaalka wax walba uga dambeynayaan MOU.
Horaantii toddobaadkan dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in Itoobiya lagu daray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM kadib markii xal laga gaaray khilaaf adag oo labada dal u dhexeeyey.
Heshiisku waxa uu sidoo kale xoojinayaa in Itoobiya ay ixtiraami doonto madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka oo weerar ku qaaday xarumo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku yaala deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dagaalkaas waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta dagaalka uu socday ayaa la sheegay in ciidanka dowladda oo garab ka helayay kuwa deegaanka ay barbar socotay duqeyn dhinaca cirka ah oo lala bartilmaameedsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka lagu qaaday. Sababta weerarka ayaa lagu sheegay inay dagaalamayaasha Al-Shabaab damacsanaayeen in ay weerar ku qaadaan deegaanka Ceel Baraf oo ay ku sugnaayeen duleedkiisa. War ka soo baxay ciidanka ayaa lagu yiri: ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa weerar qorshaysan ku qaaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku aruursanayay duleedka magaalada Ceel Baraf. Sidoo kale, ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay weerarka ciidanka dowladdu ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka duleedkiisa. Warka ciidanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in khasaare culus loo geystay dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka lagu qaaday. Maraykanka ayaa la sheegay inuu ku lug lahaa howlgallo ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo lala beegsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo lala beegsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ay ka caawisay dowladda Maraykanka, gaar ahaan taliska Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom, waxaana lagu bartilmaameedsaday, sida la sheegay, goobo ay Al-Shabaab weeraro kusoo qaadeen. Maleeshiyaad firxad ahaa oo ku jabay weeraro ay ku qaadeen saldhigyo ciidanka dowladda iyo kuwa xoogga deegaanku ay ku lahaayeen ayaa la sheegay in la bartilmaameedsaday, sida lagu yiri hadalka dowladda. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la dilay xubnahan kadib weerar ay ku qaadeen saldhigyo ku yaalay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada lagu magacaabo Cadow Guray oo hoostaga degmada Buulo Bordo ee gobolka Hiiraan, Ceel Cali Axmed iyo Alkowsar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntiina, kulankii baarlamaanka oo maanta Arbaco ahaa qabsoomi lahaa ayaa u baaqday kooram la'aan. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay waxa uu u baaqday kooram la'aan soo wajahday kadib markii la buuxin waayey ama xildhibaanadu ay buuxin waayeen tiradii uu ku furmi lahaa fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Fadhiga baarlamaanka oo maanta Arbaco ahaa looga hadli lahaa ajendayaal dhowr ah ayaa guddoonka Golaha Shacabka waxa uu sheegay inay soo xaadireen 137 mudane, kuwaas oo buuxin waayay kooramka, iyadoo kooramka xildhibaanada maanta uu u baaqday keliya laba xildhibaan oo ka maqnay tirada guud ee xildhibaanada uu ku furmi lahaa kooramka oo ahayd 139 xildhibaan.
Fariin cad inaan u diro xildhibaanada Soomaaliyeed oo sabab u noqday inuu shirka furmi waayo oo kooramkeeni maaragtay 139 xildhibaan inaan weyno sababay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waajibaadkeena dastuuriga aan gudano, wixii lanoo ummadda Soomaaliyeed nagu aamintay aan gudano. Xildhibaanada maqanow, sabtiga inaan koorum waayno mar labaad ceebay nagu tahay, waana mashaqaystayaalnimo ay noqonaysaa. Waajibaadka saaran xildhibaanada waxaan rabnaa inay yimaadaan. Xildhibaanada dibadaha ku maqan, dalka ku maqan, qofka aan shaqo ku maqnayn, caafimaad ku maqnayn, inay yimaadaan ayaan maaragtay ku dhiirigelinaynaa, yaan ka codsanaynaa. Waajibaadkiina gudta. Maaragtay dadka fasax la'aanta maqan oo iska maqan maaragtay muddo, haddana maanta sababay in maaragtay baarlamaanka inoo furmi waayo, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay hal yimaado. Arrintaa maanta waa baaq. Kadib waxaan bilaabi doonaa in maaragtay la tiriyo xildhibaanada, in la tiriyo, magacooda la yeero yaan bilaabi doonaa. Fariin.
Waa kulankii koowaad oo baaqday kalfadhiga lixaad ee toddobaadkan furmay, waxaana soo baxaya warar sheegaya in xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland loo diiday inay u safraan magaalada Kismaayo, maadaama baarlamaanku uu dhowaan furmay oo xildhibaanadu ay ku maqnaayeen fasax dheer. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee HBN ee Soomaalida. Inta aan wararkan kuwa xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.